الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليك يا زين الملاح، السلام عليك يا داعي الفلاح. السلام عليك يا نور الصباح، السلام عليك يا حي الفلاح.
السلام عليك يا زين الصباح، السلام عليك يا حي الفلاح.
السلام عليك يا ركن الصلاح، السلام عليك يا خير الأجائر.
السلام عليك يا ركن الصلاح، السلام عليك يا خير الأجائر.
السلام عليك يا خير الأجائر، السلام عليك يا ضوء البصائر.
السلام عليك يا خير الأجائر، السلام عليك يا ضوء البصائر.
السلام على المقدم للإمامة، السلام على المشفع في القيامة.
السلام على المقدم للإمامة، السلام على المشفع في القيامة.
السلام على المظلل بالغمامة، السلام على المتوج بالكرامة.
السلام على المظلل بالغمامة، السلام على المتوج بالكرامة.
السلام على الخلاصة من تهامة، السلام على المبشر بالسلامة.
السلام على الخلاصة من تهامة، السلام على المبشر بالسلامة.
السلام على محمد الرسول، السلام على نبي أبي البتول.
السلام على محمد الرسول، السلام على نبي أبي البتول.
السلام عليك يا وجه الجميل، السلام على الخليفة منك فينا.
السلام عليك يا وجه الجميل، السلام على الخليفة منك فينا.
أبي بكر مبيد الجاحدين، كذا عمر ولي الصالحين.
أبي بكر مبيد الجاحدين، كذا عمر ولي الصالحين.
أبي بكر مبيد الجاحدين، كذا عمر أمير المؤمنين.
أبي بكر مبيد الجاحدين، كذا عمر أمير المؤمنين.
وذي النورين رأس الناسكين، كذاك علي السامي يقينا.
وذي النورين رأس الناسكين، كذا علي السامي يقينا.
وآلك كلهم التابعين، وتابعهم وتابع تابعين. وآلك كلهم والتابعين، سلام على الصحابة أجمعين. سلام على أصحابه أجمعين وتابعهم وتابع تابعين.
السلام على أصحابه.
الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليك يا زين الملاح. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga allaha yeelo. Salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam lafdiga waa ka khabar, laakiin macnaha waa dalab weeye. Macnuhu waa dalab. In khabarka loo daayo laftiisa oo la yidhaahdo assalaamu nabadgelyo calayka, korkaadaa nabadgelyo ahaatay la yidhaahdo, hadalka khabar laga dhigo iska banaanta, laakiin in macnaha dalab laga dhigo oo duco laga dhigo ayaa wanaagsan. Marka assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga hal alla ha yeelo, korkaaga alla ha yeelo. Yaa zayna almilaaxi, dabeecadaha wanaagsan iyo wanaag oo dhan quruxdoodiyo la yidhaahdo. Milaax waa jamcu maliixin, qofka maliixa ah wanaagga Ilaahay u dhamaystiray ayaa maliix la yidhaahdaa. Meel kasta ka wanaagsan, si kasta u wanaagsan, qofkani waa maliix haddii la yidhaahdo, waa qof dabeecad wanaagsan oo wanaag u dhamaystiran yahay wey. Marka yaa zayna almilaaxi weeye, wanaag yaalo iyo dabeecadaha wanaagsan oo dhan zaynkoodii iyo quruxdoodii kii ahaay, kii u sarreeyey macnaha, wanaag oo dhan kii u sarreeyey wey. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaada allaha yeelo, yaa daaciya alfalaaxi wey, badbaado iyo liibaan kan khalqiga ugu yeerahayo. Yaa daaci alfalaaxi, ee yaa daaliba alkhalqi, khalqiga kan ugu yeerahayo oo u dalbahayo ilaa iqbaali annajaati waalbaqaa'i fi lkhayri buu yihi. Badbaadada dariiqeeda inay soo qaabilaan iyo khayrka lagu baaqi ahaado kan dadka ugu yeerahayo wey macnaha. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga allah ha yeelo, yaa zayna almilaaxi, wanaag yaalo kii quruxda u ahaayo, wanaag yaalo kii u sarreeyo weeye, baarka sare kaga jirayo. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, yaa daaciya alfalaaxi, liibaanta kan dadka ugu yeerahayo wey. Nabiga hade calayhi salaatu wasalaam shaqadiisu saasun bay ahayd, sooma? Dadka inay badbaadaan, ay gaalnimo ka badbaadaan adduunka iyo caqiida xumi, aakhirana ay jahanamo ka badbaadaan, kii dadka ugu yeerahayo wey maa. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga haddana allah yeelo, yaa nuura asabaaxi, subaxa iftiinkiisiyo buu yidhi weeyaan. Wuxuu isku shabahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nuurka nabiga uu la yimid ee nuurul islaamka ah iyo salaada subax markay dhalato iftiinkeeda ayuu isku shabahayaa. Jaamica ka dhaxeeyan ama calaaqada ka dhexeysa ee laisaga shabihi waxaa weeye, salaada subax markay dhalato in yar bay ka bilaabanaysaa, wataa way iftiintay baa la dhihi, kadibna iftiinku wuu ziyaadhayaa, wuu ziyaadayaa, wuu ballaaranayaa ilaa maalin ay ka noqoto marka dambe oo cirbidii dhulka taallo lasoo qaado. Nuurka nabigana sidaasuu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Diinul islaamka isagoo dunida intaa le qof muslim ah, qof iimaan leh, qof Ilaahay yaqaano, Ilaahay caabudi aan lagu arkaynin, hal ba Allah ka dhigay aan lagu arkaynin, ayuu nebiga Maka ka dhawaaqay inuu rasuul Ilaahay yahay sheegtay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi dhaha ayuu ku dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa raacay dad aan badnayn. Khadiijaa rumaysay, haweenka Khadiija u horreysay, ragga waaweyn Sayidina Abubakar baa ugu horreeyey, Inta muxuu ahaaye sabi ah ama saqiir ah, Sayidina Cali baa ugu horeeyey. Ragga markaasi mamaaligtaha addoomaha ahaa, Bilaal baa ugu horeeyey. Waka mawaalidii la xoreeyey, Zayd baa ugu horeeyey. Sidaa kuwa sida kolba koox u rumeyneysay, nuurul islaamkii waa fiday, waa ballaartay. Ha, dad badan oo Maka joogay ayaa qaatay, dad badan oo maaragtay xawaali Maka joogay baa qaatay, dad baa meel fog ka yimid oo qaatay, sida Salmaan Al-Faarisi oo kaleeto. Faris buu ka yimid, reer Faris buu ahaa, yaa qaatay, wuu ballaartay, Madiinu gaaray. Nabiga markuu calayhi salaatu wasalaam asagoo hijroonin baaba yaa reer Madiina wafdi ah ayay muxuu ahaay isku arkeen, muxuu ahaaye Maka, wuu la kulmay. Markii dambe nuqubay soo dirsadeen, ilaa 12 ayay soo dirsadeen. 12-kaa diinta qaatay ayagaa muxuu ahaaye Madiine loo sii diray, ayagaa dadka diinta sii gaarsiiyey. Way fiday oo adiga maxaan kaaga daalinaya, sidii waa bariyey nuurkiisa uu u fido ayay diintii nabiga calayhi salaatu wasalaam nuurul islaamka u fiday wey. Yaa nuur asabax waka ilaa bayna almashriqi waalmagribi diintii ay gaarta weeye. Assalaamu calayka yaa nuur asabax. Assalaamu nabadgelyo calayka, korkaaga Alla ha yeelo, yaa nuur asabaaxi, subaxa iftiinkiisiiyow, subaxa nuurkiisiiyow buu yiri nabiga calayh salaatu. Yaa man ashraqa nuuruhu, ka nuurkiisa uu ifiyeyow, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, bilhidaayati, hanuun ku ifiyeyow, kamaa ashraqa, siduu u ifiyo, nuuru lfajri, fajrka nuurkiisu, lilmustayqidiina, kuwa soo jeeda. Fahuwa sala allahu calayhi wasalam, nabiga nuurullahi, Ilaahay nuurkiisa weeye, alladii laa yadfa'u, aan damaynin weeye, nuur aan baktiyeynin weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu nabadgelyo calayka, korkaaga Alla ha yeelo, yaa xaya alfalaaxi, ee yaa muxyi alfawzi waaldafri weye, liibaanta kii noolaynhayo wey. Yaa xaya alfalaaxi, falaax waa liibaanta, liibaan adduun iyo aakhire la liibaano kii haddaba noolaynhayo. Yaa xaya bimacnaa yaa muxyi wey, yaa xaya alfalaaxi, yaa muxyi alfalaaxi, liibaanta kii noolaynhayo weeyaan dheh. Iwadafri, liibaanta isku mid wey, bilkhayri lagu liibaano, lilmu'miniina, mu'miniinta kan qulubtooda ku noolaynhayo. Assalaamu nabadgelyo haddana calayka, korkaaga Alla ha yeelo, yaa rukna asalaaxi weeye. Salaax iyo wanaag waa ka rukniga iyo tiirka kii u ahaayo wey. Wanaag nabiga unbaa tiir u ah calayhi salaatu wasalaam, asaga unbaa rukni u ah, asaga unbaa asal u ah, asaga unbaa asal u ah. Diin waa wixii Nabiyullaahi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam uu la imaaday wey, wax kaloo diina ma jiraan. Waka marka udub dhaxaadka, tiirka, waa ka wanaag oo dhan tiirkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ka wadaa weeye. Salaax waxaa la yidhaahdaa did lfasaadi, fasaad waxa kasoo horjeeda ee lidka ku ah fasaadka ayaa salaax la yidhaahdaa. Waka oo iimaanka ugu horeeyo, iimaanka ugu horeeyo, ilaa qofka muminka uu jannada ka galo. Wixii salaaxa ah, Ilaahay ku-xiridiisa ah, diin fahamkeedii ah, cibaado ah, khayr oo dhan, rukniga, tiirka, udubdhaxaadka nabiga u ahaa weye calayhi salaatu wasalaam. Waana xaqiiqa sidaas, nabiga udubdhaxaad u ahaa weeye. Alruknu huwa alusu, asaaska weeye, walaslu, asalka weeye. Marka wanaag asalkiisiyo buu leeyahay. Waad ogaatay, wanaag ninkii rasuulka ku dayda ee dariiqiisa haya ee qaada unbaa haya wey wanaag. Ninkii nebiga khilaafa wanaag ma hayo wey, ha khayr ma hayo kaasi. Marka haddaad salaada aan tukanayno, waxaan laga fiirinayaa salaadii rasuulka muwaafaqsan tahay calayhi salaatu wasalaam mise way khilaafsan tahay. Hadday waafaqsan tahay salaadii rasuulka waa saxiix, haddii kale waa baatil. Soonka aan soomayno soonkii rasuulka muwaafaqsan yahay, Sidaa wey zakada aan bixinayno tii nebiga uu sheegay muwaafaqsan tahay? Xaj qofkii xajinayo muwaafaqsan tahay xajkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Dhaqankaaga oo dhan adiga waxaa la rabaa inaad ku cabirto dhaqankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka dhaqankiisii 100% nin keeni karaa ma jiro, awooddaasi qof Ilaahay siiyey ma jiro. Laakiin adiga karaankaaga intaad awooddo inaad horta nebiga ku dayataa la rabo caleyhi salaatu wasalaam. Dayashada nebigana see ku imaanaysaa? Kuma dayan kartid inaad hortaba nebiga taqaano mooye caleyhi salaatu wasalaam. Horta nebiga barbal, nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisii markaad barato yaad ku dayan kartaa. Haddaanan garanaynin saad ogu dayan waxaanan garanayninba. Marka barashadaa ka horeysa weeyaan. Faclam anahu laa ilaaha ila allahu, ilah yiri. Marka horeba cilmi baro, marka horeba ogow baa la yihi nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka alcilmu awala kuli shayin wey, awalu kuli shayin. Dariiqan baabuurta ay marayso qof aan indho lahayn ma mari karo, godku ku dhacaya, geeduhu dardarahaya, in la wado u baahan yahay. Qofa marka waxba ma baranayo yidhi, haddee nin indhoola unbuu lamid yahay, indhoola dam ah unbuu lamid yahay. Marka adiga waad weynaatay ha isdhihin, caamaha tahay waxba ma baran kartid saacadan ha isdhihin. Meelaha khayrka lagu hay fadhiise eh inaad wax barato isku day. Wa kullu shayin lahu dariiqun buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Shay walba waduu leeyahay, waddo loo maro. Wa dariiqu ljannati alcilm, janno waddada loo maro ninkii raba cilmi wey, cilmiga diiniga ah way jannada waddada loo maro. Waddo kale loo maraya ma jirto wey. Marka adduunyo meel kaa bixin mayso, adduunyo meel kaa bixin mayso weeye, meel xun bay kaaga tegeysaa wey adduunyo. Ka soco markaa. Assalaamu calayka yaa rukna asalaaxi, waka salaax iyo wanaag, waka dunyan wa ukhran, adduunya aakhiraba wanaagooda kii rukniga uu ahaayo, kii tiirka uu ahaayo, kii asalka uu ahaayo baa lagu leeyahay. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga Allah ha yeelo Nabi Maxamedow, yaa khayra alajaa'ir buu yidhi, yaa khayra alajaa'ir, yaa khayra annaasiriina, macnaha kuwa gargaara kii u khayr badnaayo wey, kuwa gargaara weeye. Saasuu leeyahay. Kan macnaha badbaadinaya khaa'ifiinta, kuwa cabsanaya kan badbaadinay, inta badbaadisa kan ugu khayrka badnaayo. Waalmunqidiina lilcusaati, caasiyaalka ee dambaabay kan min annaari, naar ka badbaadinayo. Aw ilmutadariciina biducaa'i weeye, kuwa ducada Ilaahay ku tabaruca ee isu dulleeya, Ilaahay ducadiisa isku dulleeya kan badbaadinayo wey. Ajaa'ir buu ii qora aniga. Yaa khayr dhakhaa'ir, yaa qabo ya dhakhaa'irna mise kulli ajaa'ir ma noqotaa? Yaa baxra dhakhaa'irna, yaa baxra dhakhaa'ir. Mutunta matniga ninkaas saas uu qorayaan malaynaya. Yaa baxra dhakhaa'ir, kayd yaala baxarkoodiyo. Ha dee khayrka kayd buu leeyahay, kaydyaalka waxa weeyaan baxarkoodiyo weeyaan, baxar wey. Marka kaydyaalka dee way fara badan yihin. Cilmiga waa kayd iyo kanzi Ilaahay wey. Saasuu ku leeyahay khayr oo dhan, nuur oo dhan, wax kasta oo kanzi oo khayr ah waa ka kii baxarka ku ahaayo. Baxarka dadka kale ninba xoogaa un baa la siiyey, mu'miniinta, awliyada Ilaahay ninba wax un baa la siiyey, laakiin nabigu baxarkii wey caleyhi salaatu wasalaam. Baxarkii wax laga soo qaadanayay. Hadday fadli noqoto, haddii dabeecad wanaagsan ay noqoto, haddii cilmi ay noqoto, dhinac walba nebiga caleyhi salaatu wasalaam badi weeyaan. Inta kalena waa wax yar oon badii laga soo qaaday ayaa la siiyey baa lagu leeyahay. Waad ogaatay, saas marka macna noqonaya. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga Allaha yeelo Nabi Maxamedow, yaa daw albasaa'ir, yaa waxaa weeyaan Munawir quluubi baa loo jeedaa, quluubta kii nuurinhayo dheh. Basaa'ir waxaa weeye jamcu basiiratin, basiira oo la jamciyey weeye. Basiirana waxaa la yidhaahdaa nuurulqalbi, qalbiga nuurka gala ayaa basiiro la yidhaahdaa. Wax lagu arko oo xaqiiqada ah ee qiimaha badan ayaa basiiro la yidhaahdaa. Iimaanka ayuuna ka dhashaa, qof aan iimaan lahayn basiiro male. Ka indhahana wax lagu arko oo madaxa ku yaalana basar baa la yidhahdaa. Basar iyo basiira labadaas ay kala yihiin wey. Basar waa indhahaas waka wax lagu arko oo geedaha looga wareegto. Kuwan geedaha unbaa looga wareegtaaye, wax kaloo ay yihiin ma jiro. Gaalku wuu qabaa, majuusiga dabka caabuday wuu qabaa, kan dhagax caabuday wuu iska haystaa. Geedaha unbaa looga wareegtaa kuwan. Kuwa laakiin xaqa iyo baatilka lagu kala saaro waa nuurka qalbiga ku indho qalbiga ku jira wey, basiira la yidhaahdaa wey. Gaaladu wuxuu yidhi Ilaahay: inahaa laa tacma absaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduuri. Inahaa gaaladan laa tacma absaaru, indhaha mala uu Ilaahay, indhaha mala way qabaan, walaakin tacmal quluubu, waxaa indho beeshay quluubtii fi suduuri ku jirtay yaa indho beeshay bur. Qofku marka Ilaahay nama tire ee basiirada hadduu beelo, waka xaqa laguma karaayo, mana arkayo, mana fahmayo weya. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam basiiradii saas ahayd, saasuu nabigii nuuriyey weeyaan, nabiga nuuriyey weeyaan oo qalbiga nuurka ku abuur, macnaha nuurka geliyey wey. Diintii iyo islaamnimadii waa asagu la yimid ayaa qalbiga nuurisaa loo jeedaa. Waa kii Ilaahay uu ku nuuriyey quluubta mu'miniinta yaa loo jeedaa, saasaa loo jeedaa weeye. Assalaamu nabadgelyo calayka, korkaaga Alla ha yeelo, yaa daw albasaa'ir, yaa munawir alquluubi walbasaa'ir weeye. Walbasiira jamcu basiiratin, basaa'ir lagu jamciye weeye. Nuuryaal iyo iftiinyaala qalbiga ahaaday kii nuurin hayo weeye ee iftiimin hayo wey. Halkaasi qasiidadii hore ayaa ku dhamaatay weeye. Halkana assalaamu cala almuqadami lilimaama, salaat llah cala haadi. Marxaba. Waxaa wasankii lagu qaaday muxuu ah? Salaatullah cala haadi imaami miya ya ma beytka assalaamu cala almuqadam lilimaama
حبيبي حبيبي حبيبي.
Ya imaam alambiyaa walmursaliina. Beytka ka horrey muxuu ah? Cala hadi lamini. Ha, salaat llah cala hadi lamini imaam alambiyaai walmursaliina. Waa ku dulqoon kartaa taas oo kaliya. Wixii lamid ah kuwo badan baa lagu qaadaa. Culimada isku mid maaha, ninba maaragtay qasiida iska qurux badan ayuu ku qaadaa. Marka dhib male, taas ayaa kamid ah waxyaaba lagu qaado wey. Assalaamu cala almuqadami lilimaama. Assalaamu nabadgelyo ha ahaato weeya, ducadii unbaa socotaa. Cala almuqadami kii la hormariyey, lilimaama imaamnimada loo hormariyey dushiisa haddaba waxaa weeye nabadgelyo ha ahaato weeye. Imaamnimada hadde kan loo hormariyey nabiga wey calayhi isalaatu wassalaam. Assalaamu nabadgelyo cala almuqadami kii la hormariyey dushii Alla ha yeelo, lilimaamati imaamnimada loo hormariyey weeye. Waxaa suurgala imaamnimada loo jeedo ataqdiimu fi rutba, kan xagga darajada ee maqaamka oo kan lagu hormariyey rususha Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay iyo keyrkoodaba rutba ahaan, darajo ahaan loo hormariyey, macnaha ka fadli badan wey.
Imaamnimada lafteed in loo jeedana waxba dhibaataa male wey, maxaa yeelay habeenkii leylat lisraa'i nebiga markii la dheelmay calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis la geeyey, nebiga imaam buu noqday, isagaa la hormariyey. Ambiyadii Ilaahay, rususha Ilaahay dhammaan inti markii loo soo kulmiyey isagaa imaam noqday wey Baytulmaqdis. Waka marka isagaa imaam noqday weeye. Midda kale, ambiyada dhan Ilaahay wuxuu kula ballamay hadday Nebi Maxamed la kulmaan inay raacayaan, ay ku dayanhayaan, ay u gargaarahayaan, ay rumaynayaan ayaa Ilaahay kula ballamay. Aayaddii Suuratu Alcimraan waad garanaysaa wey. Waid akhada Allaahu, Ilaahay baa qabtay, miithaaqa annabiyiina, nebiyaalkii oo dhan ballan buu Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi? Lamaa aataytukum, markuu idin yimaado, min kitaabin, kitaab markuu idin yimaado, wa xikmatin, xikma. Nebiga sunnadiisa ayaa lagu fasiraa xikmada. Uma jaakum, waxaa kaloo xikmada de kitaabka xukun ku jirana waa la iskaga idlaaqi karaa. Uma jaa'akum rasuulun, rasuul uu idin yimaado, Nebi Maxamed wey calayh isalaatu wasalaam. Nebi walbaa saas lagu leeyahay. Rasuulka musadiqun, rumaynaya, limaa macakum, diinta iyo kutubta idinka maciin ahaaday, latu'minunna, rumaysee oo rumaysee, bihi, nebigaas. Waa ballan Ilaahay ku qaadahay, rumaysee oo rumaysee way. Walatansurunahu, u gargaartee oo u gargaartee rasuulkaas oo Ilaahay leeyahay weeyaan. Qaala, Ilaahay wuxuu yihi: aqrartum, ma qirteen arrintaasi? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa dalikum, arrinkiinaas, isrii wey, cahdigaas iyo ballantaa ma qaadeen buu Ilaah leeyahay. Waka qaaluu, waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waan qirnay. Qaala, Ilaah wuxuu yidhi: fashhaduu, ka markhaati kaca, wa ana, aniga Ilaahay haddaan ahayna, min ashaahidiina macakum, kuwa anna oo ka arrintaa markhaati ka ah yaa ka mid ahay buu Ilaah leeyahay. Nebi walbaa saas lagu yidhi. Ma ka markhaati kacdeen? Ha, ka markhaati kaca, anigana idinkaan idinku markhaati kacaya, markhaati culus wey. Waka arrintaasu ishaarahayaa weeye sheekh, arrintaasu ishaarahayaa weeye. Marka Ilaahay wuxuu qaaday ballan oo calaa kulli nabiyin biliimaani bisayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inuu rumaynayo ayaa nebi walba ballan looga qaaday inuu u gargaarahayo weeyaan. Markuu yimaado weeye, hadduu zamankaada imaado. Marka ogow, nebi walbaba ballantii u qaado ummadiisana wuu u qaaday, way kula jirtaa. Marka ummaddu usii sheegay mogta arrintaas, ummaddu kula sii dardaarmay. Marka ummaddu walba nabigeeda wuxuu kula dardaarmay hadduu Nebi Maxamed idin yimaado inaad maxaa aada qabsanaysaan, marka aada raacaysaan, aada u gargaaraysaan, ood rumaynaysaan baa lagu ballan qaaday. Waxay dhan waa khilaafeen, waa khilaafeen weeyaan. Waad ogaatay almuqadam lilimaam, saas way macnaha. Assalaamu, nabadgelyo, cala almushafaci, kii laga shafeeca aqbalay korkii ha ahaata weeye, fi lqiyaamati, qiyaamada kii laga shafeeca aqbalay wey. Assalaamu, nabadgelyo, cala almushafaci, ismi mafcuul wey. Cala almushafaci, shafaca, ficilku shafaca buu ka baxay, yushaficu. Cala almushafaci, kii laga shafeeca aqbalay weeye, ay lmaqbuulu shafaaca, kan shafaacadiisu la aqbalay dushiisu nabadgelyo ha ahaato, fi lqiyaamati, qiyaamada maalinteeda dheh. Shafaacadu rususha Ilaahay, ambiyada Ilaahay, saalixiinta, shuhadada, awliyada Ilaahay, dad badan baa shafeecay, laakiin shafaacada nabigeena lagu khasisahaya waa shafaacooyin khaas ah oo nabiga lala wadaagin, cid kale oo la wadaagta aan jirin. Shafaacooyinkaas waxaa ugu weyn shafaacada la yidhaahdo ashafaacatu alcudmaa. Shafaacada shafaacatu alcudmaa la yidhaahdo taa nabiga khaas leh calayhi salaatu wassalaam. Xoogaa qiso dheer bay u baahan tahay, ayadii casharkaas ma xambaari karaan haddii laakiin aan soo koobno. Waxaa weeye, qiyaamaha markii laisugu yimaado oo shiddadii dadka ay camimto oo muxuu ahaaye ummaddii ay ka gaarto, jahanamaba ha naloo kaxeeye, meeshan yaana dhaafiya ay ka gaaraysaa. Qoraxdiiba halkaa la keeni, Dhididkaa nin walba dembigiis intuu leegyahay baa dhidid u imaanaya. Nin baa jilbuhu u joogaa, nin buu maxog u joogaa, nin buu afka ka gelahaya. Nin walba dembigiis intuu leegyahay ayuu dhididkiisa gaarahaya. Marka sidii ayax oo kaleeto la isaga daba wareegto, dadka waxay ka gaaraysaa cadaabka ha naloo kaxeeye, yaa mar un meesha naga dhaqaajiya wey. Halkaa markay tahay khalaa'iqdii marka shafeecay dalbahayaan, Nebi Aadamay kasoo bilaabahayaan, nebi kasta wuu diidahayaa ilaa Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam laga soo gaaro weeyaan. Nebi walba wuxuu dhihi kaa u tag, kaas wuxuu dhihi kaa kale u tag, marka ilaa u dambaysa Nebi Maxamed u tagaa la dhihi wey. Markaasaa nebiga ay u imaanayaan caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga hadal ma soo celinaya, wuxuu leeyahay waka anaa iskale, anaa iskale shafaacada maanta, anaa iskale buu leeyahay. Meesha nebiyaalka kale ay dhahayaan markaasi nafsii nafsii nafsii, Ilaahay wuu carooday maanta, caruusan weligii caroonin buu carooday, aniga dembigaasaan galay, dembigaasaan galay buu leeyay nebi walba. Dembi hadda oo daahir amaha waa dembi suuri ah la yihahda, dembi suuri ah. Marka aniga dembigaasaan galay, saasaan sameeyey, Ilaahay markaasaan khilaafay, saasaan sameeyey, maanta aniga ma shafeeci karo, nafsii nafsii buu dhahayaa. Nabiyullaahi Moxamed nafsii nafsii ma dhahayo weeyaan caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga sujuudahayaa, carshiga hoostiisa ku sujuudahayaa. Irfac ra'saka baa le, madaxda kor u qaad, is'al tucda, waxaad rabta weydii waa lagu siini, ishfac tushafac, shafeeca dalab waa lagaa shafeeca aqbali baa leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga markaas ummatii ummatii buu leeyahay. Halkaasa shafeecadii ayay ku furmaysaa weye. Shafeecadaas way midda sheekha sheegahay wey, cala almushafaci fi lqiyaama, ashafaacatu alcudmaa ayaa la yihahda. Waa tan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuudan. Rabbigaaga wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu kuu soo bixin doono maqaam adiga lagugu mahadin doono wey, oo awalin iyo aakhiriin bay kugu mahadin doonaan iyuu Ilaahay kuu soo bixin doonaa. Taasaa waxaa la yidhaahdaa shafaacatu lcudmaa. Assalaamu nabadgelyo cala almushafaci, kii laga shafeeco aqbalay dushii Allah ha yeelo, nabigeena weeye, fi lqiyaamati, qiyaamadu. Assalaamu nabadgelyo cala almudallali, kii la hooseeyey ama la hareeyey, bilghamaamati, daruurta lagu hareeyey, nabadgelyo dushiisa ahaatuu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Daruuraha ayaa hareyn jiray ee qoraxda kuleelkeeda ayay ka hareyn jireen weeye markuu soconayo weeye dheh. Waka arrintaasina waxay dhacday qabla nubuwa, nebinimadaba ka hor ayay dhacday weeye. Waxay ka mid tahay irhaasaadka, wixii khawaariqulcaada ah oo dhaca nebinimada ka hor irhaas baa lagu magacaabaa, irhaasaat. Intuu nebinimada nebiga loo waxyooday kadib wixii dhacana oo khawaariqulcaada ah mucjiza la yidhaahdaa, mucjizo. Irhaasaadna qabla nubuwati wixii dhacaa la yidhaahdaa. Karaamana maxaa la yidhaahdaa? Wixii khawaariqulcaada ah oo weli Ilaahay ka dhaca ayaa muxuu ahaaye yaa la yidhaahdaa karaamo weeya, karaamo wey. Istidraaj, istidraajna waxaa la yidhaahdaa faasiqiinta iyo gaalada iyo waxa ka dhaca oo khawaariqulcaada ah. Ilan gaaladaba mararka qaarkood way ka dhacaan. Haddaad aragto nimaan ahlu khayr ahayn, ahlu khayr qofaan ahayn wax ka dhaca oo karaamo karaamo aada mooddo haddaad aragto, karaamo lama yidhahdo, istidraaj baa la yidhahdaa. Waxaa weye sabaansabid wey, asagaa lagu sabaansabayaa, waa lagu sabaansabahayaa weeyaan. Ihaanana waa la yidhaahdaa, ihaaneyn asagaa lagu ihaaneynayaa wey, inuusan tawbo keenin baa la rabaa oo sidaa ku tagaa la rabaa. Marka irhaasaadkii nebiga ayuu ishaarahayaa. Assalaamu nabadgelyo cala almudallali, kii la hareeyey, bilghamaamati, daruurta lagu hareeyey dushiisu nabadgelyo ha ahaata weeye dheh. Waka daruur hareyntaasi waxaa la warinayaa qabla nubuwati, laakiin intuu nebi noqday, nebinimada maarata markuu nebi uu noqday kadib lama warinin wey daruur nabiga in lagu hareeyo calayh isalaatu wassalaam. Waka qabla nebinimada ka hor saasuu ku leeyahay ayaa arrintaasi ay sugnaatay. Khadiija bintu Khuwaylid, zawjada rasuulka caleyh isalaatu wassalaam, intuusan weli guursanin Khadiija ayaa ka mid ahayd.
Waxay ku guursan doontay ila ayadaa dalbatay nabiga guurkiisa, ayadaa dalbatay, ayadaa ka doontay. Sababta ku kaliftayna saasay ahayd. Wiil iyadoo ay dhashay oo Maysara la yidhaahdo, waxaan rabaa addoonkeeda ah, ayada khaadimkeeda ah oo Maysara la yidhaahdo ayay raacisay. Marka nebigana waxay ka dhigatay nin ijaar muxuuha u ah oo ayada ganacsigeeda ka shaqeeya oo ajiir u ah ayay ka dhigatay. Markay wanaagiisa iyo amaanadiisa iyo caqligiisa rajaxan ay aragtay, yaa waxay badeeca u dhiibtay. Badeecadan qaad, ardushaam u qaad halkaas. Wiilkana way raacisay. Nebiga faa'iido weyn ayuu kala soo kulmay ganacsiga isaga ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ganacsigeedu waday. Markii uu soo laabtay, iyadoo xaflad joogto oo haween badan la joogto Khadiija, ayaa Ilaahay kashfiga intuu ka qaaday baa waxay aragtay nebiga iyo Maysarihii oo soo socdo, oo wiilkiina qorax uu soo socdo, nebigana calayhi salaatu wasalaam daruuruhu ay saa u hareynayaan, qoraxda laga hareynayo ayay aragtay. Halkaasay ka aragtay, soo socdaan bay aragtay wey. Markaasay garatay in haddee sha'nigiisu culus yahay. Markaasay tiriba dee gabar oo Ilaahay qiimo iyo sharaf iyo u dhibay bay ahayde, iyo maal Ilaahay siiyey oo ay dalbatayba, inaan ku guursadaan rabo bay tiri. Ha, afartameeyaan da-deeda lagu sheegaa markaas markay nabiga guursanayso afartameeye, asagana 25 sano jiray nabigeena caleyh isalaatu wassalaam. Adeeradiisuu la tashaday, gabadhaasaa sidaa ila markaasay u ammaaneen, qof sharaf badan weeye, qof raggii kale o dhan diiday weeye, qof sidaas a weeye. Way ammaaneen siduu ku guursaday nabiga Khadiija wey caleyhi salaatu wassalaam. Lix canug baynu u dhashay 40 sano markii gaadhay kadib. 40 sano haweenku ay ku dhalma baxaanba inta badan 40 iyo 45 iyo meelahaas. Ayada markaa kadib ay lix dhashay wey. Waad ogaataan filayaa marka kaa wey alalmudallali bilghamaama. Khadiija ayaaba ku aragtay wey isagoo daruuraha ma aragtay lagu haraynayo. Dee ka soco marka. Assalaamu nabadgelyo cala almutawaji, kii loo cimaamaday weeye, bilkaraama, karaama loo cimaamaday. Nabadgelyo dushiisa Allah yeelo wey. Mutawaji, kii loo cimaamaday wey, taaj looga dhigay. Taajka waxaa la yidhaahdaa wax madaxa la saaro oo weyn oo boqorada iyo dadka madaxda ah ay madaxa gashadaan, oo sidii maaragtay koofiyad camal ahoo cimaamad weyn kor looga duubo, taaj baa la yidhaahdaa. Waa waxaa weeyaan boqorada wax lagu boqro weeyaan. Marka nebigana wuxuu Ilaahay ku boqray waa ka sidii taajkii uu u saaray karaamo wey, karaamayn xagga Ilaahay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Assalaamu nabadgelyo cala almutawaji cala almucamami, kii lagu camaamaday weeye, lagu duubay bilkaraama, karaama lagu muxuu ahaaye camaamaday weeye, cinda Allah, ilaa agtiisa. Fashabaha, wuxuu ku shabahay alkaraamata, karaamadii ayuu bilcimaamati, cimaamad ku shabahay weeye. Assalaamu nabadgelyo cala alkhulaasati weeye, kii xulka ahaa dushii Allaha yeelo wey, min Tihaamati, meesha Tihaama la yidhaahdo, ardadu nabigu ku dhashay wey, ardulxijaaz ayaa Tihaama loo jeedaa. Ardultihaama xulkeediiyo buu leeyahay, kii xulka uu ahaayo ee laga xushay, Ilaahay baa ka xushay. Tihaamo keligeed maahe, makhluuq oo dhan ayaa Ilaahay ka doortay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Malaa'igta, insiga, jinniga, janno iyo naar, carshiga, samooyinka, ardooy Ilaahay intuu abuuray, waxaa weeye Nabiyullaahi Maxamed inuu u fadli badan yahay waa masale mutafaq ah, masale ijmaaca wey, lagu laisku waafaqsan yahay weeyaan. Nin baan ka maqlahay masale khilaafiya wey, khilaafi ma aha, masale khilaaf ku jira ma aha weeye. Inuu khayru khalqillahi yahay masale muttafaqa wey. Waad ogaatay waka assalaamu nabadgelyo cala alkhulaasati, kii haddaba muxuu ahaaye xulka ahaa dushii Allah ha yeelo wey, min Tihaamati laga xushay ee laga doortay wey. Assalaamu nabadgelyo cala almubashari, Kii loogu bishaareeyey bisalaamati, nabadgelyo wey, min kulli makhuufin, waka wax kasta oo laga baqo adduun iyo aakhira nabadgelyadooda kii loogu bishaareeyo buu yiri weeyaan. Ka kaydi lkaafiriin, gaalada dhagarteedii iyo keyrkeedba inuu ka nabadgelhayo loogu bishaareeyey weeye. Wallahu yacsimuka min annaas wil Ilaahay baa dadka kaa badbaadinaya. Nebigu waa la waardiyen jiray markaa waxa ka horreeyey. Wallahu yacsimuka min annaas markay soo degtay, iska kala tag yiri, Ilaahay baa i waardiyeynaya. Waardiye dambe nebiga looma qabanin calayhi salaatu wasalaam. Wallahu yacsimuka, Ilaahay baa kaa ilaalinaya, min annaas. Marka nebiga wax walba Ilaahay baa ka badbaadiyey oo makruuhaad ah wey. Assalaamu, nabadgelyo, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed dushiisa Allaha yeelo, nebigii day alrasuuli ee rasuulka ahaa wey. Ee sifooyinkii kale markii hore unbuu sheekha ku meeraysanayey, wuu ku caraaranayay, araarashaa la yidhaahda, ku araaranayay. Hadda laakiin magaciisa calamka uu ku ahaa ayuu usoo degaandegay. Marka Muxamed ah iyo rasuulnimadiisii labaduba usoo degaandegay weeyaan. Assalaamu, nabadgelyo, calaa Muxamedin, nebigii la mahariyey ee Nebi Maxamed ahaa dushii Allaha yeelo, Muxamedkii day alrasuuli ee rasuulka ahaa wey. Assalaamu, nabadgelyo haddana, cala nabiyi, nebiga dushii Allaha yeelo weeye, nebigii day abilbatuuli, Batuula aabaheedii ahaa weeye. Albatuul, Batuul waxaa loo jeedaa Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu alay slm, rasuulka Ilaahay gabadhiisi baa Albatuul loo jeedaa weeyaan. Marka marna Muxamed buu Muxamedin rasuuli buu yiri, marna annabiyi abilbatuuli buu yiri weyaan ayuu yiri wey. Kunyadiisii kunyooyin buu lahay nabiga, Abulqaasimna waa la yidhahdaa, Abulbatuulna waa la yidhaahdaa. Marka kunyadana waa ugu daray, nebinimadana gadaal ka sheegay. Marka muxuu u kala sheegay haddaad leedahay rasuulnimada iyo nebinimadu waxaa weeye laba maqaam wey. Waxaa horeysa oo asal ah nebinimada yaa horeysa, rasuulnimadana darajo ziyaado ah oo nebinimada waa ka lagu daro weeyaan. Marka hore laakiin asal waxaa ah nebinimada wey. Nebiga haddii loo waxyoodo, nebinimo loo waxyoodo, cilmi uu ku camal falo un ku cibaadaysta loo waxyoodo, dad wax gaarsiiba aan la dhihin, adiga un cibaadaysan loo waxyoodo, nebi baa la yidhaahdaa. Haddii loogu daro dadka wax gaarsii, diinta dadka gaarsii haddii la yidhaahdana, rasuul wey. Marka kullu waxaa weye rasuulun nebiyun walaa cagsa. Rasuul kasta waa nebi oo rasuul kasta nebinimo uu soo maray, nebinimo waa asalkii ogtahay. Laakiin walaa kullu nabiyin rasuulun, nebi kasta rasuul maaha. Nebi waxaa iska jira isaga un loo waxyooday rasuul nebinimada, laakiin dadka wax gaarsii aan la dhihin wey. Nebiga waxaa la yidhi: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Balliq, gaarsii baa la yidhi. Marka haddaan hadda nabigeen usoo noqono calayhi salaatu wasalaam, maalintii ugu horreysay ee isagoo qaaro xera ku jira, Jibriil intuu u yimid yaro ma artay, yaro camajuujiyey oo yaro qaqabtay oo yaro xanuujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, iqra ay kusoo degtay. Maalintaasi dadka waxba gaarsiin lama dhihine, nebinimadii bay ahayd. Iqra bismi rabbika maalintaasi waxay lagu soo dejiyey ilaa maa lam yaclam yaa maalintaas soo degtay, nebinimadii bay ahayd. Markii nebinimadii loo waxyooday inuu nebi yahay loo sheegay, muddo adiga 30 bilood ilaa ama 3 sana ayaan waxyigii soo laabanin. Intaa nebigu iska cibaadaysanaya, oy gaaladu yidhaahdeen shaydaankiisii baa ka tegey, shaydaankii wax u sheegay ee mar u yimid ayaa ka tegey bay yidhaahdeen. Nebigana aad buu u korbooday alayh salam, waxyigii aad ugu hiloobay oo ugu cishqiyey. Markaa kadib ayaa nebiga isagoo haddana maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddana Jibriilkiiba ayaa kusoo laabtay. Wuxuu arkay malagii meesha buurta ugu imaan jiray oo kursi ku fadhiya nuur ah, samada iyo ardada dhexdooda fadhiya unbuu arkay buu nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Markaas soo cararay de maalintii waxoogaa mogtahay u yar camajuujiye mogtahay. Markaasuu Khadiija intuu u yimid, Umunaa Khadiija, wuxuu ku yidhi: Zammiluunii, iduduub, war iduduub, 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 iqariy, iduduub buu yiri nabiga calayh isalaatu wassalaam. Waka sidii qof qandhahayso waa la duduubay wey. Markaasaa li yaa ayuha almudathiru qum fa andir baa lihi, ka isduduubahayow istaag baa lihi, dadkana u dig, diinta gaarsii. Taasina rasuulnimadii bay ahayd. Nabinimadii iqra bismi rabbika bay ahayd, rasuulnimadii dambena yaa ayuha almudathiru bay ayadu ahayd wey. Laga bilaabo wey. Marka laba darajay kala yihiin, labadiibu isugu daray marka sheekha. Assalaamu nabadgelyo calaa Muxamadin, Nebi Maxamed dushii Allah ha yeelo, nebigii day arasuuli rasuulka ah, Muxamedkii rasuulka ahaa wey. Anoka assalaamu nabadgelyo calaa nebi, nebigii haddaba dushii Allah ha yeelo, nebigii awilbatuuli, gabadhiisa Batuula ahayd weeye, aabaheedii ahaa weeye. Batuula maxaa loogu bixiyey? Waxaa weeye cibaadada Ilaahay bay u go'day wey. Waa litabatulihaa lilcibaadati, cibaadada Ilaahay tu u go'day bay ahayd. Allatii tabatalat ila alcibaadati, cibaadada Ilaahay tu u go'day bay ahayd. Cibaadaday u go'day maxaa loo jeedaa? Fa inahaa lam yafut zamanu calayha bilaa cibaadatin, maxaa yeelay weligeed daqiiqad cibaadada Ilahay kama tegin wey. Haweenka ma og tahay cibaadada marmar waxay oo cibaadada way ka tagtaa, waxayna oga tagtaa maarata xaylka iyo nifaaska iyo arrimahaas ay oga tagaan haweenka cibaadada, oo maalmo dhan ay cibaadaysanaynin ayaa haweenka soo marahay wey. Markay xeelka ku dhaca iyo markay umulaan iyo Faaduma binti Rasuulillaahi labaduba weligeed cibaado kagama tegin. Waka markay dhasho waxaa horta xeel weligeed kuma dhicin, weligeed xeel kuma dhicin wey, oo hal salaad ah ama hal cibaada kama tegin. Waka markay dhashana waxaa la yidhi dhiigga canuga la soo baxa mooye, kadibna weligeed dhiig laguma arkin weeyaan. Waxaa la sheegay ayadoo dhashay maqrib oo markaa la adimahay, ayadoo dhashay oo maqribkiina tukatay baa la sheegay wey, isla maqribkiina tukatay wey. Maxaa yeelay hal mar dhiiggii soo baxay mooye tif dambaba ma leh, bes way qabaysatay, horey salaada ka tukatay wey. Marka albatuuli macnaa saas weeye, allatii tabatalad u go'day cibaadada Ilaahay u go'day baa loo jeedaa wey. Abilbatuul waad ogaatayde. Assalaamu nabadgelyo calayka, korkaaga Allah ha yeelo, yaa wajha aljamiili, kii wejiga quruxda badnaayo buu yidhi. Assalaamu nabadgelyo cala alkhaliifati, khaliifadii korkeeda Allah ha yeelo, khaliifadaasoo minka xaggaada ka ahaatay, khaliifadaasoo fiina anaga dhexdanada adiga kaa khaliif ahayd weeye. Abi Bakarin ahaa, Abibakarkii mubiidi ljaaxidiina, murtadiinta kii halaagay ee baabi'iyey ahaa baa loo jeeda. Assalaamu nabadgelyo calayka, korkaaga Allah yeelo, yaa wajha aljamiili, kan wejiga quruxsanaayo. Assalaamu nabadgelyo cala alkhaliifati. Marka halkana khulafaa raashidiin ragga ahaa ee afarta ahaa, Sayidina Abubakar u horeeyo, ayaa halkan uu ka gudagelahaya weeye. Assalaamu nabadgelyo cala alkhaliifati, khaliifkii, khaliifadii korkii Alla ha yeelo, khaliifadaasoo minka xaggaada ka ahaatay, adiga khaliifka ka ahaa, fiinaa anaga dhexdanada khaliifku ahayd weeye. Khaliifo waxaa la yidhahdaa asuldaan alacdam, marka suldaanka weyn oo diinta hogaaminayo wey, dadka diinta ku hogaaminayo weeyaan. Marka alkhalaafatu waka bacdi 30 sana buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam, aniga gadaashay khalaafadu 30 sanay soconaysaa. 30kii sanana waxay ku dhamaatay afarta khulafaa raashidiin ayay ku dhamaatay wey. Ha, intuu Abubakar hayay, intuu Cumar hayay, intuu Sayid Cuthmaan, Sayid Cali, markii laisku daro 40 sanay noqotay wey. Culimada qaar waxay yidhaahdaan 6 bilood baa ka dhineed 30kii sano oo 6 bilood ka dhiman ayuu Sayidina Cali dhintay. Lixdiina waxaa buuxiyey wiilkiisa Xasan, Xasan binu Cali ayaa lixdii biloodna buuxiyey wey. Ha, markaasay isku noqotay 30kii sano weeye. Wa bacdaha, khilaafada kadibna, waka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, waxaa weeye muluuk baa imaan doonta caduudan buu yihi nabiga alayh salatu wasalam, boqortooyo imaan doonta oo qaniyo badan, dadka aada u qaninaysa yuri nabiga alayh salatu wasalaam. Boqortooyo oo qaniyo badan ayaa imaan doonta wey, muluukan oo caduudan, qaniyo badan weeyaan. Laakiin afartaasi Nahjigii nebiga calayhi salaatu wasalaam yay ku wadeen diinta islaamka iyo hoggaanka. Sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku dayasho badan bay ahaayeen. Walidaaba rasuulku wuxuu yihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waxaad laazimaysaan aniga dariiqayga iyo khulafaa raashidiin dariiqooda laazimur nabiga caleyh salaatu wasalaam. Intii ka dambeysay boqortooy ahayd wey. Waxaa laga reebahayaa marka raggaas nabigu leeyahay waxbay qaniinayaan. Cumar bin Cabdilcaziiz, ninkii umawiyiinta ahaa ee caadilka ahaa, oo Sayidina Cumar gabadhiisa wiilkeeda miya yaa dhashaa la yidhaahdaaye, ninka asaga ahaa umawiyiintii dhibka badnayd ee aalubeytka laysay ayuu ka dhashay. Laakiin khaamis alkhulafaa araashidiin baa la yidhahdaa. Khulafaa raashidiinta ninka shaneeyu ahaa xagga cadaaladda iyo wanaagga. Ninkaasaa laga saarayaa. Isagu wixiisa ma ahayn wax dhib ahoo muslimiinta lagu dhibahayo ama lagu qaniinayo ma ahayn, iska soc wey. Abi Bakarin ahaa weeye. Abibakarkii day mubiidi ljaaxidiina. Jaaxidiinta waxaa loo jeedaa murtadiinta, murtadiinta halaagay weey ee la dagaalamay ee dhammeeyey baa loo jeeda, ay muqaatili lmurtadiina fa inahu fataxa alyamaama. Marka murtadiinta la sheegay waxaa weeye, haddaan soo gaabino, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wafaaday qabaa'il fara badan oo carabtii ridowday, fara badan yaaba ridowday. Diinta isaga unbaa lagu soo dejiyay. Isaga hadduu dhintay waxay yidhahdeen maxaaba noo yaalla annaga, asaga raaca unbaaba nala yiri, asaga wuu dhintay ayaan raacayna. Diintii baaba ka ridoobeenba ummad fara badan. Abubakar ummaddii ba la dagaalamay, waxay ridoobay ba la dagaalamay. Sayid Cumar baa ka hor yimide oo yiri nebiga hadda unbuu dhintay, goorme dagaal bilaabay? Sayid Cumar ukaadi bal, Abubakar bal ukaadi buu yiri. Abubakar wuu diiday wey. Wax kale iska dhaafay, waxar zaka ay bixin jireen hadday xarigga ka reebtaan, xariggaasaan kula dagaalamahayaa buuri, xarigga hataa waan kula dagaalamahayaa buuri hadday reebtaan. Sidii nebiga waa inay ku socdaan buuri. Dagaalo badan buu qaaday Sayidina Abubakar, aada ugu mashquulay. Marka wadamo waaweyn oo kale oo aada u fara badan ma furanin Abubakar. Wuxuu ku mashquulay labadii sana dagaalkii murtadiinta, aad ugu mashquulay, wuuna aslixiyey, wuu ka guulaystay. Wax badan oo hataa nebinimo sheeganay ayuu dilay, Musaylimat alkadaab iyo Cansiy iyo balaayo oo dhan iyo muxuu ahay xaaqay wey. Markii uu muslimiintii wadamadoodii uu ku soo celiyey islaamnimada, murtad la waayey, ha markaas Abubakar xijaabtay wey. Ay muqaatil lmurtadiina fainahu fataxa alyamaama. Yamaama meeshii Musaylimat lkadaab uu joogay wey, nebi baan ahay ka dhihi jiray wey. Nebigu warqado usoo qori jiray, yaa Maxamed, waa ka nisfu lardi laka wa nisfuhu lii buu dhihi jiray. Dhulka kala bar adigaa iskale, kala barna anaa iskale, anaa ka talinaya, saa ma ogolaatay buu nabiga dhihi jiray. Ina alarda lilahi buu ley nabiga warqada u qoraya, yurithuhaa man yashaa, dhulka Ilaahay baa iskale, ninkuu doono dhaxal u siin doonaa Ilaahay. Markaasuu dhihi jiray haddana ila ballam, intaad adiga nooshahay waan ku raacay, adaa hogaaminaya adduunyada, laakiin markaad dhimato inaan ani hogaaminaya haddana. Saasuu dhihi jiray wey. Marka waxaasoo dhan nabigu wuu ka diidi jiray, waa la hadli jiray nabiga alayh salatu. Waqatala wuu dilay Musaylamat lkadaabi, asagaa dilay. Walaswad alcansiyina asagaa dilay, Bisancaa buu ku dilay. Labaduba nebinimay sheeganayeen, labadaba nebinimay sheeganayeen wey. Waqaatala wuxuu la dagaalamay jumuuca ahli riddati xataa rajacuu ilaa ay kasoo laabtaan ilaa diin illahi tacaala. Wabacatha aljuyuusha, ciidama ayuu diray Abubakar ila Shaami, Shaam buu u diray, walciraaqi, radia allahu canhu. Taasuu iyuu ka hadlayaa Abi Bakr mubid iljaaxiya. Kadaa Cumarun, Cumar baa lamid ah oo asaguna nabadgelyo korkiisa ha ahaado. Abubakar wuxuu kula mid yahay inuu yahay assalaamu cala alkhaliifati minka fiina wey, asaguna khaliifo weeye, khaliifkii labaad weeye. Nabadgelyo asna dushii Allah yeelo wey. Wadi amiir lmu'miniina buu yidhi. Kadaka Cumaru, Cumar baa lamid ah. Abubakar Cumar baa lamid ah xagga khilaafada waka iyo nabadgelyada muxuu ahaaye loo baryahayo.
Cumar baa lamida wey. Amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii ahaa dheh. Amiiru lmu'miniina waxaa loo leeyahay isaga loogu khasisahayaa. Abubakar intuu joogay amiiru lmu'miniin lama dhihi jirin. Marka qof lagu magacaabo amiiru lmu'miniin, Sayid Cumar baa ugu horreeyey. Intii asaga ka dambeysay amiirulmuminiin waa la dhihi jiray. Marka saasoo amiirulmuminiinta ugu khasisahaya isaga wey, awala man waka yusamaa bihada lismi, isimkan qof lagu magacaabo asaga ugu horreey wey. Waka mutuuntan qaarna waxay qorahayaan waliyu saalixiina, waliyu saalixiina waad qabtaan sooma. Wakakada Cumaru, Cumar baa lamid a, Cumarkii waliyu saalixiina, inta saalixiinta aweligoodii ahaade, waliyu saalixiina. Wadi nuurayni weeye, wadi nuurayni asaguna muxuu ahaa? Cuthmaan binu Cafaan weeye. Cala alkhaliifati, assalaamatu nabadgelya, cala alkhaliifati, khaliifadii dushii Allah ha yeelo weeye. Abubakar buu ahaa soo maaha? Wadi nuurayni wa calaa di nuurayni, labada nuur kii u saaxiibka ahaa dushii asna nabadgelya Allah ha yeelo. Cumar kuma cadfana iyo Abubakar toona kuma cadfana, maxaa yeelay Abubakar iyo Cumar marfuuc weeye. Maya, Abubakar marfuuc maaha, Cumara marfuuc aha miya? Kadaa Cumarun, Cumar kuma cadfana, Cumar kuma cadfana weeye. Cala alkhaliifati baad ku cadfaysaa, taasaa majruura weeye. Wadi nuurayni wa calaa di nuurayni, waxaa weeye labada nuur kii u saaxiibka ahaa dushiisa nabadgelya Allah ha yeelo. Asna hadi waad ogtihiin, di nuurayn waxaa loogu bixiyey laba gabdhood oo Nabiyullaahi Maxamed uu dhalay ayuu iska daba guursaday Cuthmaan wey. Marka labada nuur la sheegi waa labadii gabdhood ee nebiga calayhi salaatu wassalaam, Ruqaya iyo Umu Kalthum bay ahayn. Ruqaya ayuu guursaday nebiga markii hore. Ruqaya ayaa ka dhimatay, hal wiil bayna u dhashay. Kadib haddana Umu Kalthum buu guursaday, ayadoonba u dhalin ayay haddana dhimatay wiil labaduba. Nebigu wuxuu yidhi, haddii mid saddexaad aan haysan lahaa, gabar saddexaad ay joogi lahayd, Cuthmaan waan u guurin lahaa buu yidhi. Marka dinuurayn saasaa loo leeyahay. Waxaa la yidhi adduunyada Nebi Aadam laga soo bilaabo lama arag qof aan Sayid Cuthmaan ahayn oo laba gabdhood oo nebi dhalay isla guursaday, weligeed lama arag wey, lama arag weeye. Ha, marka arrin Ilaahay se ku khasay ayay ahayd weeye. Ka soc marka. Dinuureynkii day ra'si naasikiina, ay ra'si zaahidiina, kuwa zaahiday, adduunyada ka zaahiday madaxoodii ahaa, ra'iiskoodii ahaa wey. Wadinuureyni, dinuureynkii day ra'si naasikiina, ra'si waxaa weeye zaahidiina, kuwa zaahiday ee Ilaahay u camal fashay, Ilaahay u go'ay, waa ka camalkiisii u go'ay sayidkoodii ahaa weeye. Waalcaabidiina, sayidulcaabidiin baa loo jeedaa, intii Ilaahay caabudaysay sayidkoodii ahaade. Waad ogaatay saa ay tahay. Sayid Cuthmaan nin ganacsata oo shaqaysto ahaa, ganacsato ahaan jiray, dadka weliba hantiyaha hantida badan buu ku jiray. Saa uu yahayn haddana zaahid baa lagu magacaabahayaa. Maxaa yeelay ghaswadii Tabuka, jeish ulcusra la oran jiray, markii ay baxaysay 100 riti oo muxuu ahaaye maca axlaasiha wa jalaaliha, dufuladii la saarahayay iyo wixii lagu rarahayay iyo muxuu ahaaye saaran ayuu bixiyey wey. Badeecadoodiina ay saarantahay, badeecadii Shaam laga keenayn ay saarantah. Waxaa la leeyahay abuurtan badeecada intaa naga sii, calaa riti intaa naga sii, ka badan baan ku haystaa buu leeyahay. Waa loogu daray, intaa naga sii, ka badan baan ku haystaa, ka badan baan ku haystaa, dee jannou ka wadaa. Marka dambe abuurtii oo siday u raran ayuu nabiga u geeyay calayhi salaatu 100 riti. Nabiga yabahu buu sii waday, haddana 100 riti kale ku daray, haddana 4000 oo diinaar may ahayd, haddana ayuu haddana ku daray. Oo dee lacag maanta malaayiin malaayiin wey. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu sidaa gacantiisa ugu gedgediyey lacagtii ayuu yidhi: maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm. Maanta kadib wuxuu Cuthmaan sameeyey oo dembi amaba loo qorayo, maanta kadib wax loo qori ma jiraan. Heerkaasuu gaaray wey.
Hanti wuu lahaa, laakiin hantiisaasay ahayd wey. Sayidina Abubakar ganacsatuu ahaa, nin ganacsate ayuu ahaa. Hantidiisa laakiin Nebi Maxamed unbuu ku tirtiray calayhi salaatu wasalaam, hal shilna kama reebin, nebigu unbuu ku tirtiray wey. Waad ogaatay, Sayid Cali baa dadka ugu faqiirsanaa. Sayid Cali xagga zuhdiga iyo dhanka iyo weligii ganacsi iyo waxaas ma geli jirin baa la yidhi wey. Isagu dagaalyahan buu ahaa, dagaalkunbuu hogaaminayay wey. Wax adduunya la yidhahdana farta weligii ma saarin, ma saarin weye dhe. Ka soco. Wa aalika kullihim wataabiciina wey. Macnaha marka zuhdi lagu yidhaahdo, adduunye farta ha saarin maaha. Adduunyada iyo cibaadada, cibaadada midigta ku qabo, adduunyada bidixda ku qabo wey. Adduunyada markay gacantaas soo gasho, aakhire u isticmaal wey, zuhdi lagu sheegay. Adduunyada qalbigay kaa gelin wey. Adduunya in gacanta, adduunya xalaala in gacanta lagu haysto, lagu xajiyo oo maarata la sadaqaysto, masaakiinta lagu caawiyo, masaajida lagu dhiso, lama diidana. Adduunye gacanta ha saarin looma jeedo, laakiin qalbigay kaa gelin. Intay qalbiga kaa gasho bes, adiga aad waardiye ka noqoto, ayaday ku addoonsato, ayada un marka aad daba raaclayso, taasaa la diidan yahay wey, taasaa la diidan yahay. Ismaan wuxuu bixinaya soo arki maysa, wax la yaab le wey. Waad ogaatay, ka soco. Wa aalika kullihim wataabiciin kadaka Caliyun isaami yaqiinaan. Wa aalika kadaka Calina horeysmiya wadi nuurayni ra'si naasikiin. Kadaaka kaagaasi waxaa lamid ah raggaa lasoo sheegay, ayaguna naxariis, asaguna naxariista nabadgelya loo dalbahayaa, Caliyun, Cali bn Abi Daalib wey. Caligii day assaami alcaali ee sarreeyey weeye, yaqiinan ay cilman min jihati alcilmi ku yaqiinta cilmi baa loo jeedaa. Caligii xagga cilmiga ku sarreeyey weeye. Isagana wuxuu kamid ahaa saxaabada Ilaahay cilmiga ku khasisay ayuu kamid ahaa weye, ilaa uu nabiga ka yidhaahdo: "Ana madiinatu lcilmi", cilmi magaalada, cilmi magaaladiisa waa aniga yuri nabiga alayh salaam. Wa Caliyuna baabuhaa, Calina albaabka laga soo galahay wey. Waka ila nebiga waxba Ilahay ku fadilay, mogtahay, asna Ilaahay cilmigu ku fadilay wey. Kadaaka kaagaasi lasoo sheegay madkuurka Caliyun baa lamida, Cali asaami ee sarreeyey, yaqiinan ee cilman min jihati alcilmi ku sarreeyey wey. Wa aalika, Nabi Maxamedow, aalkaaga dushooda nabadgelyo Allaha yeelo, kullihim dhammaantooda, iyo wataabiciina, taabiciintii weeye, taabiciintii adiga ku raacday ilaa yowmi alqiyaama. Waka saxaabada raacday, dariiqoodii raacday ilaa yowmi alqiyaama, naxariisi nabadgelyo dushooda Allaha yeelo wey. Assalaamu nabadgelyo calaa asxaabika, calaa asxaabika yaa kutubta qaar qori jireen calaa asxaabika, asxaabihi buu qoray meeshaan. Calaa asxaabika yaa qabo? Assalaamu nabadgelyo calaa asxaabika, Nebi Maxamed oo asxaabtaada dushooda nabadgelyo Allah yeelo, ajmaciina dhammaantooda dheh. Aalkii asxaabta salliga waxaa lagu horumarinaya aalka lagu horumarinaya, maxaa yeelay aalka salliga nebiga nas ahaan iyagaas ugu soo arooray, saxaabadana waa la iska raacinaya weeyaan. Allahuma salli calaa nebiga markii la seen kugu sallinaa, quuluu dhaha: "Allahuma salli calaa Muxamedin wa aalihi" buu yidhi. Marka salliga wuxuu kusoo arooray waa aalka, saasuu usoo horumarinaya wey. Saxaabadana aalkan baa lagu cadfaa, waa asxaabi iyo wataabiciina iyo kulli ka waa lagu cadfahaya wey. Wa taabicihim weeye, saxaabada kuwii raacay weeye, saxaabada kuwii raacay, ay taabici saxaabati, saxaabada kuwii raacayna wakaa taabiciintii baa la yidhaahdaaye, nabadgelyo korkooda laha yeela. Wa taabici taabiciina, taabiciinta kuwii sii raacay ayaguna taabicu taabiciin baa la yidhaahdaaye, ilaa yowmi alqiyaama bilixsaan iyo waliimaan inta ku raacday ayaguna nabadgelyo dushooda allaha yeelo. Alxamdu lilaahi aladi sharafa lana, wallahu aclam.